Raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Xamdi oo aanu aalaaba idinkaga soo gudbino TV-ga Universal stuudiyihiisa ku yaal magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijkeena xilligan waxaanu kaga hadlaynaa xaaladda guud ee suuqa Islii oo ah suuqa labaad ee dalka Kenya, sidoo kalena ah suuqa koowaad ee wadamada ku yaala Bariga Africa. Waxaanu ku eegi doonaa taariikhiyan suuqan iyo Soomaalidu doorka ay ku leedahay ama kaalinta ay kaga jirto ganacsiga dalka, iyo sidoo kale xaaladda amni ee suuqa Islii. Waxaa igala qaybgalaya dad aqoon durugsan u leh xaaladda Islii ama si weyn ula socda arrimaha Islii. Haddii aan dhinacayga midig ka bilaabo, waxaa fadhiya Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, waa macalin wax ka dhiga University of Nairobi oo ah jaamacad ku taala magaalada Nairobi. Waxaa ku xiga Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah ninka u qaabilsan madaxa amniga ee suuqa Islii, iyo sidoo kale maareeyaha degmada Kamukunji ee xafiiska xildhibaanka laga soo doorto degmadan Yuusuf Xasan oo isna lagu magacaabo Maxamed Ismaaciil Shiine. Barnaamijkeena intaanan u gudagelin doorka Soomaalidu ay ku leedahay ganacsiga Islii iyo taariikhiyan Islii, waxaan jeclaan lahaa marka hore Cabdiwahaab inaan marka hore weydiiyo, bal taariikhiyan Islii qofka aan horey u aqoon, maxay tahay taariikhda ay soo martay?
Xamdiyey, magaalada Nairobi ninkii Soomaali ahaa ugu horreeyey ama qoysaskii ugu horreeyey Soomaali ahaa waxay degeen sanadka markuu ahaa 1863-dii. Xilligaas waa xilligii macnaha waddanka Ingiriiska uu ka talinayay dalkan. Xilligaas waxaa deganaa magaalada Nairobi guud ahaanba dadkii caddaanka ahaa oo waqtigaa joogay xukumayey, dad Hindi ah oo laga keenay Indiya oo loogu talay inay dhisaan khadkan tareenka isku xira Mombasa ilaa iyo waddanka loo yaqaano Uganda, iyo dad yaroo Carab ah oo kooban oo ilaa Zanzibar ka soo jeedo, ilaa iyo ka soo haajiray magaalada Mombasa, iyo mujtamacaad yaroo kooban oo Soomaali ah oo isugu jira dad yaroo ganacsato ah iyo dad micnaha askar u ahaa dowladda Ingiriiska. Magaaladan Kamukunji ama Islii waxay gaar ahaan u lahayd, waxaa deganaa afar qowmiyadood: qowmiyadda Hindida oo dhinac ka deganayd, qowmiyadda loo yaqaana Carabta oo xogo iyana dhinac ka deganaa, Soomaali oo deganaa section 1 iyo section 2 iyo section 3 deganayd, iyo xaafadan loo yaqaano Majengo oo ay deganaayeen dadka loo yaqaano Nubiga. Marka historically beledkan waa beled Soomaaliyeed, ma ahan beled micnaha ay Soomaalida marti ku tahay. Dadkan reer Kenyaanka ah ee dhulka nala leh ee dalka nala degan, sida markaan soo qaaday Kikuyu, waxay imaan jireen maalmihii, yani maalintii waxay ka shaqaynayaan gudaha dalkay ka shaqaynayaan, galabkiina waxay u hoyn jireen Kiambu iyo Limuru ay u hoyn jireen maaragtay. Marka Nairobi waxaa loo ogolaa keliya dadkaas inay deganaadaan bis ayaa loo ogolaa. Marka horta historically magaalada waa magaalo Soomaaliyeed weeyaan taariikhiyan markaa fiirisid. Ka soo gudub marka 1991-kii markay duntay xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya, waxaa soo galay dalka dad fara badan oo Soomaali ah, ama Soomaaliya ka imaaday ama ka soo haajiray gobollada Soomaalida degihiin oo loo yaqaan North Eastern ama gobollada waqooyi bari dalka Soomaaliya, waqooyi bari dalka Kenya. Marka markay Islii yimaadeen, Islii markaas intay imaan ka hor waxay meel Islaam ay ahayd. Islaam waxaa la yidhahdaa meel micnaha isku raran ah oo micnaha waxa weeyaan dadka yacni dambiilayaasha ay ku dhuntaan. Waxay ahayd meel ammaankeedu aad u qarraban yahay. Waxay ahayd meel iska baaba ah runtii iska ahayd, inkastoo jidadka marka ay hagaagsanaayeen. Laakiin markay Soomaalida timid oo ay degtay, Soomaalida kale oo kusoo horreysay ay kusoo hirteen. Soomaalida waxaa caado u ah markay waddan soo galayaan waxay raadiyaan meel qof Soomaali degan yahay, maxay si ay meel isugu ururaan. Maxay marka u degi waayeen? Yani South C waqtigaas waa jirtay, laakiin Soomaali ma deganayn. Maxay u degi waayeen Langata? Waqtigaas ma jirin Soomaali, laakiin Soomaalidii markaa deganayd Islii ayay kusoo degeen. Hadda aan kula hadlayo, Islii waad aragtay, waxay noqotay suuqa bariga iyo bartamaha Africa. Waxay noqotay meel laga dukaamaysta oo micnaha dadka ay usoo dukaan doontaan oo ay laga yimaado ilaa Uganda, laga yimaado ilaa Tanzania, laga imaanaya xataa ilaa Congo DRC ayaa laga imaanaya si loogu dukaamaysta. Waxay noqotay magaalo nool oo habeen iyo maalin nool bay noqotay. Waxay noqotay magaalo waqtigaa iyada ah 1800 iyo 1988-dii halka balood ee Islii waxaa lagu kala gadanayay 20,000, 25,000 baloodka, macnaha 100, yani 50 by 50 by 20, sorry, yani 50 by 100, 30,000, 25 oo lacag Kenya.
Kenyan shilling. Maantana waxaa lagu kala gadanayaa inta yani malaayiin malaayiin kun oo ayaa lagu kala gadanayaa. 30 milyan, 40 milyan, 60 milyan ayaa lagu kala gadanayaa. Marka taariikhiyan horta magaalada saasay soo martay. Dadka Soomaalida marka waxay iska dhigaan inay waddankan qaxooti ku yihiin. Qaxooti kuma aha. Yacni aan kaa yara qusliya. Hadda ka hor waxaa jira nin oo geela dhaca. Marka wuxuu arkay geel meel daaqa u arkay geeliyo. Marka wuxuu yidhi, "War geelan yaa iska leh?" Dhinacan u baxay, "War geel yaa leh? War geel yaa leh? War geel yaa leh?" Dhinac waa waxa sheegtaa la waaye, ilaa geel anaa iska laha u dhahay. Bay waxa jumca geel anaa iska laha u yidhi, geelaan leeyahay, waa geel aan leeyahay. Marka dhulkaan adaa iska yaabaa kaa xigaba, cid maanta kaa xigta ma laha. Waddankan waxaa degan 42 qabiilaa degan. 42 qabiiloo degan, Soomaalida waxay ka mid tahay, waa qayb ka mid ah weeyaan. Waddankan Soomaalida waxaa weeyaan xaq bay ku leedahay. Soomaalida waxaa weeye qowmiyadda shanaad ama lixaad ee ugu badan dalkan weeyaan. Marka xaafadan Kamukunji waa xaafad Soomaalidu ay u badan tahay. Marka guud ahaan markaan taariikhiyan soo firiya intaas weeyaan. Haddaan ku dara markaan horey u yara socdo, waad arkaysaa maanta yani waxa markii maruu hadlay ninka hadda dalka madaxweynaha ka ah, madaxweyne Kenyatta, oo beriga ahaan jiray finance minister, wuxuu Islii ku tilmaamay inay tahay economical backbone of the country, yani lafdhabarta dhaqaalaha dalkan inuu yahay. Islii waxay dakhli ahaan soo gelisaa marka loo dhiga yani magaalada Nairobi, Nairobi County, saddex meel markii loo dhiga hal laba meel ka mid ah dakhliga soo gala Nairobi Islii ayuu ka yimaadaa. Islii waxay sanad kasta micnaha yani treasury, yani qasnada dowladda u dirtaa $37 milyan lacag la eg sanad kasta. Lacagtaa waxay ka badan tahay oo ay laba saddex jibaar ku tahay lacagta dowladda Soomaaliya ka soo gasha dekedda iyo maarata iyo airportka Soomaaliya. Dekedda iyo airportka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay inay sanad kasta soo gasho lacag 12 milyan ah, laakiin waxaa saddex jibaar ka badan dakhliga dadka Soomaaliyeed ee degan Islii, ka degan Islii intay qasnada dowladda u diraan ayaa ka badan, waa $37 milyan sanadkii. Waxay bixiyaan waxaa loo yaqaan canshuurtay bixiyaan, waxay bixiyaan waxaa loo yaqaana yani income tax waxa la yidhahda, waxay bixiyaan sales tax waxa la yidhahda, waxay bixiyaan waxaa loo yaqaana value added tax waxa la bixiyaan, waxay bixiyaan waxa loo yaqaana business license fee waxa la bixiyaan. Laakiin haddana markaad fiirisid lacagta intaa la eg oo maanta qasnada dowladda u dirayaan, waxba kama helaan. Jidadkii way halaysan yihiin, waddooyinka aad bay u xun yihiin, adeegii micnaha guud kaabayaasha dhaqaal way jajaban yihiin. Marka dadka Soomaalida ah waxa weeyaan sanadkii markuu ahaa laba boqol iyo kun iyo 2010-kii ayay mar maxkamad geeyeen oy dhaheen yani dowladdu micnaha yani dakhliga ka soo gala Islii yani dowladdu waxba nooma qabata. Yacni waxaa dhacday ninkii judge, gabadhii judgeka ahayd oo markaa inay xukun riday, waxay xukun ku riday, waxay tiri muddo sanad ah Islii canshuur ma bixin karta ilaa yani city council, Nairobi City Council, micnaha ay samayso in micnaha yani khadamaadkii loo baahnaa Islii ay geyso. Waa markii ugu horreysay ee dad micnaha yani Islii ka tirsan intay is urursaan ay maxkamadda dowladda geeyaan, wayna ku guulaysteen. Laakiin dhibka maanta Soomaalida haysta waa laba saddex shay, afar shay weeyaan. Waa marka ugu horeyse Soomaalida dad isku duuban ma aha, dad isku duuban ma aha. Historically marka dadka Soomaalida waa dad iska reer baadiye ah. Marka waxay dhahaan dadka wax bartay waxay ku tilmaamaan inay yihiin individualistic in character, macnaa dad micnaha yani oo yani keli keli ah, laakiin aan garanaynin collective responsibility waxa la yidhahda aan aqoonin. Midda labaad, dadka Soomaalida waa dad wax barta oo ku yaryahay. Inay wax bartaan way diideen. 24-ka saac lacag bay raadinayaan. Warkaale galaas gal waxbara laguma kala dadka Soomaalida. Midda saddexaad haysta dadka Soomaalida waxaa weeyaan yani psychologically ay waddanka u degi laayihiinba. Waxaa laga dhaadhiciyey inay qaxooti yihiin. Kii xataa North Eastern ka imaaday iyo kii xataa ka imaaday macnaha Xamar ama meel kale ka imaaday, waxaa laga dhaadhiciyay inuu qaxootiya laga dhaadhiciyey. Laakiin waxaa isweydiin leh, dalkan yaan qaxooti ahayn? Dadkan Bantuga leeyahay sida yani Kikuyada, Kamba, Meru, Embu waxay ka imaadeen DRC, Zaire bay ka imaadeen. Dadka loo yaqaan Nilotiska sida Luo iyo Masai iyo wax la mid waxay ka imaadeen South Sudan ay ka imaadeen. Dadka Jalwada liya South Sudan ay ka imaadeen. Basha waa la soo kala anaga ba Nairobi anagaa kaga horreynay immigration, anagaa kaga horreynay. Marka dadka Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay psychologically ay aaminaan Dhulkaan in dhulkoodu yahay, cid ka xigtana ayna jirin.
Waa mahadsantaha, waan kugu soo laabanayaa. Mar haddii wadooyin burbursan iyo dhibaato laga hadlo, waxay ila tahay wakiilkii degmadana waa joogaa, madaxii amnigana waa joogaa. Koley dhaqaalaha iyo dakhliga loogu talagalay iyo qorshahaas iyagaa ka hadli doona. Markaad fiiriso burburkii kadib, maxaa la taaban karaa oo isbedelay oo Islii hadda ka muuqda?
Islii saan hore kugu sheegay waxay ahayd meel bahalogaleen bay ahayd. Meel waxay ahayd micnaha yani isku raran ah oo dadka micnaha dembiyada gala ay ku dhuntaan. Maantana waad arkaysaa oo magaalo nool oo 24 saac bangiyada ay imaadeen. Bangi kastoo maanta waddankan jooga branch buu ka furtay. Kenya Revenue Authority waxay ka furatay xafiis. Waad arkaysaa dhismaha quruxda badan ee ka soo baxay, daaraha dhaadheer. Waad arkaysaa shopping mallada maanta ka jira laga dukaamaysanaya. Waad arkaysaa inay tahay magaalo micnaha camiran oo maanta aan la geli karin oo populationku aad u farabatay. Marka isbeddelkaas waxaa keenay dadka Soomaalida keenay, waxaa keenay dadka Soomaalida ee ganacsatada keenay, waxaa keenay dadka Soomaalida inay dad dadaal badan yihiin oo micnaha yani aad ugu dadaala ganacsiga inay yihiin ayaa keenay.
Ma la dhihi karaa waxay role model u yihiin ganacsiga ka socda Islii Soomaalida?
Soomaalida waxay xoreysay xataa dadka kale Kenyaanka ay xoreysay. Waxay u xoreysay dadka kale Kenyaanka ganacsi may aqoonin, laakiin dadka Soomaalida waxaad arkaysaa qof micnaha yani hooyo ama gabarh ama wiil aan wax baranin oo ilaa China, ilaa Thailand, ilaa Dubai intuu safraa kontaynaro ka keenaya. Dadkii madowga marka way ku daysadaan. Marka ganacsiga waddankan magaalada, khaasatan magaalada Nairobi, waxaa haysan jiray dadka loo yaqaan Hindida haystay. Hindidu marka waxay dad society oo isku xiran bay ahayd oo hoos ka xiriirta oo xataa price-ka ay goynayaan xataa hoos isaga sheega. Markay Soomaalida timaaday ayaa dadkii micnaha Kenyaanka ahaa ay markay heleen wax alaab yani alaab tayo leh oo raqiis ay heleen. Waxaa dhici jirtay in kootigan inaad u baahatid micnaha yani aad ku bixisid muddo 3 bilood ah, ninka Hindiga kasoo 3 bilood ku bixisid. Maantana kootigii oo 3 bilood lacagta mushaarkaad ku bixin lahayd wuxuu ku goynaya wax yar buu ku goynayaa. Marka taas waxaa keen Soomaalida marka way ku daysadeen, marka dadka Kenyanka ku daysadeen ayagana in way baxeen ilaa Dubai, ilaa Thailand, ilaa China, ilaa iyo waddanka loo yaqaan Turkey bay tageen oo hadda alaab ay ka keenayaan. Taa marka waddooyinkaas marka waxaa furay dadka Soomaalida furtay. Marka dadkii Kenyankana way ku daysadeen. Marka taas waxaa arkaysa marka isbeddel ku imaada marka arkaysaa maarata.
Waa mahadsan tahay. Waa kusoo laabanayaa Ilka Case. Waxaan rabaa Shiine, waad maqlaysaa Cabdiwahaab. Marka aad fiirisid ganacsiga Soomaalida Islii, dhibka ugu badan hadda ay sheegtaan waa burburka wadooyinka. Inkastoo wanaagsan tahay inay jidad helaan, laakiin haddana xilligii ganacsigaad moodaa inay kusoo aaday oo wadooyinkii la wada qoday, meel laga soo galaba suuqa uusan lahayn. Maxaa budget ah ama dhaqaale ah oo horta wadooyinkan ugu tala gasheen ka maamul degmo ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wadooyinkan waxaa hadda habeenaya dowladda dhexe, hay'adda loo yaqaano KURA, Kenyan Urban Roads. Sidaad ogtihiinna xaafadda Islii marka hore looguma tirigelin xaafad ganacsi inay ay noqoto. Laakiin waxaa ka dhigay ganacsiga Soomaalidii oo xaafadda kusoo badatay, dhaqankoodana uu yahay inay ganacsadaan. Markay ganacsiga bilaabayeenna isagoo mamnuuc ah, qarsoodi, maalintiina sariirtay ku seexdaan ay alaabta dhigan jireen. Habeenkiina sariirtaas hoosteed intay dhigaan alaabta ayay sariirta ku seexan jireen. Waxaan u maleynayaa Cabdullaahi aa ugu horreeyey dadkii haddaan loojajkii ganacsiga laga bilaabay. Saasay tahayna dowladda maalin kasta way bacsan jirtay, sidii ay ilaa maanta ay heerkaas kusoo gaartay, Soomaalidana ay kusoo bateen. Sidaad og tahayna wadooyinkeeda iyo bulaacadaheeda iyo ma qaadi karaan awoodda intaas la eg, dadkaas tirada badan ganacsigaas sameynayo, qashinkaas badan ama baabuurtaas badan. Waad og tahay haddaba waddooyinka dhan inay ku burbureen, dayactirna lama sameyo. Sida dhaqanka Kenya Afrikaanka ay u badan yihiin waxaa markay wax sameeyaan dayactirka xagga way ka liitaan. Ka gudub. Markaan soo galnay waxaan isku daynay inaan xafiisyada dowladda garaacno, ganacsatada iyo dadka xaafadda ku noolna aan shirar la yeelano sidii xaafadda isbeddel loogu sameyn lahaa. Nasiib wanaag waan ku guuleysanay. Xaafadda Islii dowladda waxay usoo dirtay survey, dadka xaafadda qiimeeya ganacsiga iyo waddooyinka iyo horumarkeeda, waanay approve gareeyeen in la upgrade gareeyo xaafadda, bilicdeeda iyo wadooyinkeeda la weyneeyo iyo boosaneeradeeda iyo kulli. Sidaad ujeedana wadooyinka hadda waa lagu bilaabay. Wadadan hadda Gaariso suuqa hormarto ama ka timaado dhinacan Starehe, lacagta lagu bixiyo waxaa waaye 2.5 billion Kenya shillings. Muddada la siiyena waa 15 bilood inay ku dhisaan. 15-kaas bilood hadda waxaa ugu hadhay, waxaan u malaynaya, 5 bilood wax ka yar inay ku dhameeyaan. Taas ayaa keenaysa xilliga ganacsiga inay kusoo aado wadooyinka in ay ayagana dedejiyaan oo meel walba ay ka qodaan sifa ay isugu keenaan waqtigaas, maadaama ayaga ay codsadeen haddana in 3 bilood loogu daro. Sababtaasna ay yidhahdeen dowladda dhinaceedan ka weynay wax nala shaqeeyo qaabka wadooyinka tuubooyinka ku jira iyo korontada iyo bulaacadaha iyo Inay nala shaqeeyaan, ay na tusaan. Waxayna yidhahdeen ba file recordba kama hayno meeshay bulaacadda marta iyo kulli. Sababahaas darteed ayaa ayagana ay ka dalbadeen dowladda inay siiso, ugu darto muddo 3 bilood ah. Calaa kulli xaal, bisha sagaalaad ugu dambeys waddooyinkaas way dhammaanayaan hadduu Alla idmo. Dhaqaalaha ku baxana waa intaas. Waxaan rajaynayaa marka waddooyinkaas hadday dhammaadaan in cariiriga iyo xaafadda ganacsatada imaan lahayd ay si toosa u imaan doonaan hadduu Alla idmo.
Waa mahadsan tahay. Cabdulaahi Maxamed Cali, waxaa tahay madaxa amniga ee degmada Kamukunji ee gaar ahaan suuqa Islii. Suuqa Isliina waa suuqa labaad ee ugu weyn dalka Kenya, waana suuq aada u ballaaran. Iyadoo saas ay tahay, qaabkee uga howlgashaan inaad amniga sugtaan? Ilaan dhaqaalaha meesha yaalla iyo ciidamadiina dadka qaarkood waxay sheegaan inaysan iswaafaqi karin.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Aad baad u mahadsan tahay walaashay. Waxaan rajaynayaa laba qaybood baan u kala qaadayaa qaabka amniga. Runtii qayb waxaa iskale dowladda iskale. Qaybta dowladda waxaan u malaynayaa waxaynu qayb kala nahay waddanka oo dhan, wax innaga inagu khaasa maaha. Waddanka meel walba amni xumada iyo dhibaatada ka jirta waxaa sababaya hay'adaha amniga oo ayna dowladdu sidii loogu talagalay ayna u dayactirin, dhaqaalo ugu bixinin. Runtii askariga adiga lagu soo dirayo waxaa laga yaabaa gurigiisii oo gaaja ka jirto inuu ka soo tegay. Dabcan marka shaqadii amniga waxaa isaga kala weyn noloshiisii, insurance iyo damaanad ma qabo, gurigiisii nolol fiican kuma haysto. Marka qaybta koowaad oo lagu tiirsanaa waxay ahayd qaybta ciidamada. Qaybta ciidamadana waxaad moodaa inay dowladda dhexe ay si rasmiya u ignore garaysay, gacan bidix lagu qabtay qaabkii loo dayactiri lahaa ciidamada, qaabkii moraalkooda loo dhisi lahaa, qaabkii mushaarkooda loo kordhin lahaa. Taasaa marka waxay sababtay awoodda aynu inagu yeelan karnaa inay mar walba yaraato. Tusaalahaan haddaan soo qaato, muddo yar baan hadda, siduu sheegay professorka, waxaan u malaynayaa Soomaalida wax aynan dhaqanna u lahayn, dabeecadna u lahayn, laguna kari karin baa jira. Waa waxa la yidhaahdo communityga iyo societyga iyo shaqo kuma laha. Taasaa waxay sababaysaa marka wax uu leeyahay societyga meeshaa degan ama communityga meeshaa degan uu leeyahay oo miisaan leh oo socon kara inuuna jirin. Waxaa jira Eastleigh Business Community ama Eastleigh Business District Association. Waxaa la aasaasay muddo dhowr iyo toban sano ka hor ah. Mar kasta oo loo gudbo in communitygaasi ama financially uu support gareeyo ama uu noqdo wax membership laho lagu tiirsanaado, waxaa imaanaysa qof waliba inuu Soomaaliya inuu yidhahdo maxaan ku bixinaya lacagta. Tusaale haddaan soo qaato, rag shopping mall iskale oo mas'uuliyiin ah, rag dukaamo iskale oo wholesale ah, yaad u imanaysaa, waxaad leedahay waxaa loo baahan yahay dhaqaalo noocaasa oo communitygii leeyahay. Waxaas dowladda iskale ku leeyahay, waxa shaqa iga dhigay. Marka dhaqankeenna ayaa wuxuu yahay dhaqan aan hirgelin karin wixii communityga u lahaa. Taasaa waxay qayb ka qaadanaysaa wax jira in la waayo. For example, 2007, 2007-dii, waad ogay dhibaatada waddanka ka dhacday. Waxaan awoodi weynay oo nagu adkaatay inaanu helo societygii dhaqaale uu leeyahay oo lagu howlgalo. Waqtigaasaa waxaan bilownay inaan abaabul samayno, dad kooban aan lacag ka qaadno. Lacagtaas baa waxaa lagu difaacay xaafaddan iyo ganacsigeedii dhibaatadii waddanka ka dhacday intay la ekayd. Lacag yar baa la soo qaaday. Lacagtii yareed waxay socon kartay hadday ugu badato 2 bilood bay socon kartay. Labadii bilood markay dhammaatay meesha way ku xirantay, waa laga gudbay. Wax dambe oo amnigii ka hadlaya oo dhaqaalihiisii inuu wax ku bixiya raba waa la waayay. Maanta markii la gaaray timekii electionka haddana oo xilligoo kale la soo gaaray, waa 5 sano kadib, yaa waxaa bilaabatay in la yidhaahdo war shantaa sano kadib waxaa soo socda electionkiia, maxaan ka qabanaa amnigii? Waad aragtay abaabulkalaan samaynay. Abaabulkaan samaynay waxaan ku helnay inaanu bixino saddex gaari la helo oo joogto ah oo xaafaddii uga gala, batrool ka gala oo rondo sameeya, in la helo ciidan dhowr iyo 20 ah oo shaqaysa oo joogto u shaqaysa. Muddadii cabsidu jirtay waa lagaga gudbay, si fiican baa looga gudbay, shaqo badan baa la qabtay. Markii shaqadii ay istaagtay waxaan awoodi weynay inay shaqadii sii socoto. Haddana saddexdii gaari hal gaari baa ka soo haray. Halkaa gaari muxuu dabooli karaa? Wuxuu dabooli karaa in dadka taleefano la siiyo, taleefankaas ay soo wacdaan, oo markaas laga yaabo inuuna intuba ama jam, traffic jam ku jiro, amaba waddooyinkii oo halaysanba inuuna ka gaarinba qofkii meeshii. Laakiin still xarakaadkii waa jiraa, laakiin waxay wax u socon la'yihiin inta badan waa culayska ka jira Soomaalida oo aan dhaqan u lahayn inay community ahaan u shaqeeyaan ama dhaqaale u diyaarsadaan ama ay isugu duubnaadaan, isugu xirnaadaan.
Waa garta. Marka laga soo tago dhaqaalaha ay dadkan samaystaan ganacsatada ah oo jeebkooda ay iyaga ka aruursadaan, Ma jirto miyaa lacago oo CDF oo kaleeto ay bixiso? Waa nala joogaa wakiilka degmada, oo aad ka heshaan si xildhibaan kasta wuu leeyahay budget loogu talagalay inuu deegaankiisa ku horumariyo. Miyaynaa helin?
Waa mahadsantahay. Horta lacagta CDF oo kale amni ahaan qaybtii loogu talageli lahaa waxaa jira wax la yidhahdo awlawiyaad ama priority. Marka priority-gii koobaad, ninkan waa xildhibaan lasoo doortay. Horta waqtigii ka horreeyey, Yuusuf, waad ogtahay muddada uu joogay. Waqtigii ka horreeyey xiriirba ma aanaan lahayn annaga iyo xildhibaanadii laga soo dooran jiray xaafadda, bal waxay nagu ahaayeen challenge ood u malaynaysay inay dagaal nagula jiraan. Waxaad xusataa xilliyada qaarkood lacag CDF ta loogu talagalay in dib lacagtii CDF ta dowladda loogu celiyey oo ay sameeyeen MPyaashii xaafadda laga soo dooranayay. Waxaad garanaysaa marka inayba qayb ka ahaayeen dhibaatada gaartay inay waddooyinkii baaba'aan, qashinkii meeshii ay noqotay meel qashin dusty ah oo lagu daadiyay qashinka iyada ay noqoto. Waxaa qayb ka qaadatay mas-uuliyiintii lasoo dooran jiray oo aan annagu marka aaminsanayn inaynan diyaar u ahayn Soomaalidu inay xaafadan degto, bilicdeeda qayb ka noqoto. Waadna garan kartaa ninku moogtahay qoomiyadda uu isagu ka dhashay waxa maanta yimid buu ka baqayay markaas, oo ahayd xaafaddan hadday dadkani ku xoogaystaan nin kaley keenayaan oo iyaga ka soo jeeda mujtamac ay ka dhasheen. Tiibaa marka waxay sababtay inaanaan waxba ka helin. Hadda intii uu yaraa uu ahaa MP-gu uu ahaa, wuxuu keliya ma culayskii qashinkii iyo waddooyinkii muxuu ka qaban karaa halkaas sano uu joogay? Weli hadda shantii sano waa inagu cusub tahay oo waa gooni, laakiin wixii horuu joogay hal sano ay ahayd, muxuu halka sana qaban karay? Yaa la isweydiin karaa. Marka qayb uu ku bixiyo security ma ay jirin, marka kamaanaan helin. Lakin waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya sida qorshuhu noo yahay inaan ka wada shaqayno oo ama dowladda aan culays saarno oo aanu ka helno cid amniga nagala shaqaysa, ama dhaqaale aan uga helno dhinaciisa, dhinaca xagga MP-ga ka timaada. Inkasta oo dee dhaqaalaha lagu bixiyo MP-ga CDF tu wuxuu qaban karaay iyo amnigu wuxuu u baahan yahay ayaad u kala fog yihiin.
Waxaan rabaa, waxaad ii sheegtay guddigan ay ku midaysan yihiin ganacsatada ee Islii Business Community 10 sano inay jiraan. Ma jirta miya mandate ay leeyihiin? Sidii loo doortay miya? Ma ka imaan kartaa culayska idin haysto, kalsooni inaysan dadku ku qabin ganacsatada ah?
Dabcan dadku markii ay rabaan inay wax xumeeyaan ama soo dhaqanka Soomaaliga iskaa in mucaaradad la sameeyo, waxaa ka horreysay, waa laga yaabaa hadda maamulka jira ee magacaaban in wakhtigiisii uu mar hore dhaafay lana bedelin. Asbaabtaa marka ma aha ta keliya ee dhibaatadii. Waxaa ka horreysay iyaga oo jira oo shaqeeya waxaa la waayey community shaqeeya oo dhaqaalo ku bixiya oo xataa xafiiskii shaqaynaya la xiray. Marka lama dhihi karo keliya dhibaatadu waxay ka jirtaa isbeddel la'aanta la isbedeli waaye. Waa dhibaato jirta isbeddel la'aantu oo in change la sameeyo, weji cusub la sameeya ahayd, laakiin ka hor bay dhibaatadu jirtay oo ma aha midaas.
Cabdiwahaab, waad maqlaysaa professore cabashada dhalinyarada ay ka hadleen. Muxuu kuula muuqdaa ganacsiga Soomaalida Islii? Horta ma yihiin dad garab rarata ah dhaqankooda, mise waafaqsan yihiin qaanuunkii ama shuruucdii ganacsi uu lahaa?
Horta Xamdiyey, dadka Soomaalida waa dad reer guuraa ah. Ninka reer guuraaga markuu xoolihiisa uu dhaqanayo, xoolihiisa buu ka fikiraa. Canshuur ma bixiyo, electricity ma bixiyo, revenue ma bixiyo, madaxweyne ma yaqaano, prime minister ma garanayo. Maxay xoolahaasa waxba isagoo ah. Marka mindsetkaas ama maskaxdaas ayaa dadka Soomaalida gudaha la soo galeen. Hadda si walaalkay sheegayo, haddii waxaa lagu qiyaasay, maraan weydiiyey yani Xuseen Aar, dadka ganacsatada ee dukaamo kule Islii waxay gaarayaan 10,000 oo dukaan baa layidhi. Haddii halkii dukaan uu 1,000 shilin bixiyo, waa 10 milyan. Hadday micnaha bil keliya ay bixiyaan, kiiba 30 milyan laga qaado, waa 300 oo milyan waaye. 300 oo milyan waxay samaysan karaan iyagoon dowladda security ka sugin inay yacni security firm ay register garaystaan, dowladdu ay hub ay siiso, ammaankooda ay sugtaan, iyadoo haba yaraatee boliis aan meesha soo gelin. Waddankan waxaa loo yaqaana community policing. Waxaa laa jira community policing, waxaa laa jira dadka inay booliiska ila shaqaynayaan. Waxaa la sameynaya security firm, dhaqaalahood 300 oo milyan ay haystaan meel ugu jirto oo mushaarkooda ku filan, gawaari intay rabana loo keenayaa. Marka waxay leeyihiin dowladda, marka waxay leedahay, "Thank you so much, si wax fiican samayseen." Bes waxay la shaqaynayaan keliya police commissioner ama inspector general ay la shaqaynayaan. Maba u baahna xataa police uma baahna. Laakiin mushkiladdu waxay tahay dadka Soomaalida wax ma fahmayaan. Mushkiladdu waxay tahay lawyer maanta waa la qabanaya haddii la yidhaahdo, waxaad arkaysaa dadka Soomaalida haba yaraatee inaan kaalmo laga helaynin. Marka sida uu sheegayo, Islii Business Community maxay qaban karaan?
Ilaa qofka waxaa loo baahan in si caqliyan qofka horta loo bedela. Dalkan fiiri, waxaa nala degan community Hindi ah. Hindidu waa dad communal life ku nool, recreation center ay leeyihiin. Xataa maanta meel ay isugu yimaadaan oo ay macnaha yani recreation center ah oo ay aroosyada ku dhigtaan ama ay club maanta ma laha. Hindidu meeqaa kale bay leedahay? Dadkii Hindida ee muslimiinta ahaa ayaa saacali kale noo furay oo kaali meeshaan ku shiray leeyihiin. Haddii la fiiriyo, anagaa ka dhaqaalo badan, annagaa ka xoolo badan, annagaa ka dadaal badan, laakiin mushkiladdu waxay nooga dhacday ninka Soomaaliya kaale ka dhaadhici waxa loo yaqaano collective responsibility.
Waayahay Shiine, waxaad tahay wakiilkii degmadan, adaa maareeye ka ah marka laga hadlayo xafiiska xildhibaanka. Maxaa wada shaqeyna horta adinka iyo ganacsatada idinka dhexeeya? See ula socotaan dakhliga iyo horumarka ama isbeddelka ama dhibaatada ka socoto xaafadda Islii?
Marka hore haddaan ku bilaabo CDF ta aa weydiisay Cabdullaahi, annaga sanadkii ugu dambeeyaan soo galnay 5-tii sane ee dowladdii hore. Saa og tahayna xildhibaan kale ayaa nooga horreeyey. Muddadaas halka sane aan ku jirnay, 6-dii bilooda ugu horreysay waxaan ku mashquulsaneen la xisaabtankii xildhibaanadii naga horreeyey iyo barnaamijyadii iyo dhaqaalihii meeshay ku bixiyeen. Taas ayaa waqtiga naga cunay. 6-da ugu dambeysay ayaa hawsha ay noo bilaabatay. Lacagtii 2001-da iyo 2012-ka keliya ayaan wax ku qabanay. Lacagtaasna lacag yar ayay ahayd. Waxaan xoogga saarnay waxbarashada marka hore. Sidaad og tahay, xaafaddan Kamkunji waxbarashada way ugu hooseysay, iskooladana aad ayay u baaba'sanayeen. Taas ayaan isku dayn inaan iskooladoo dhan qalabayno ama aan dhisno, dayactir lagu sameeyo. Sida kale aad og tahay, xaafad markii la joogo waxay u baahan tahay dhalinyarada iyo dadka guryahay ku leeyihiin, bulshada dhalinyarada iyo shaqalaanta ah meel ay ku madadaalaystaan ama banooniga lagu ciyaaro, sportska ama social dhaqanka iyo hoolasha iyo xaafadda way lahaan jirtay. Laakiin Soomaalida oo isleh bal ka faa'iidaysta ganacsi iyo waxaas, ayagoon danaynayna carruurtooda berri meeshay ku ciyaari lahayn ama baaskiil ay ku wadan lahaayeen ama ay isku wareysan lahaayeen, ayay dhulkii dowladda laheedna musuq maasuq iyo waxaas ku iibsadeen. Taas darteed marka waxaan isku daynay inaan iskoolaadka iyo dhulka maaragtay, maadaama is lacagta taa aysan awoodin ay yareed inaan sidaad ogtahay Islii way Kamkunji way yar tahay, way ka yar tahay constituency kale. Waxaana lagu qiimeeyaa, waxaana ay recordka ugu jirtaa meel ganacsi oo dadka ugu badan ay yihiin dad ganacsado. 67 milyan ayay ahayd lacagtii loogu tirigalay sanadkii. 67. Waxaan ugu malaynaa waa degmada ugu yar dhaqaalaha sii soo galo. Sababtana waxaa waaye Kamkunji oo dhan waa wada ganacsi, ha noqoto Gikomba, Bama Market, Juakaliga, Islii, iyadoo dhan waa meel ganacsi. Waxaa dadka wax inidhe waxay yidhahdaan dadka badan oo xaafadda degan kulli waa ganacsadayaal, inta kale waa dad meelo kale ka yimid. Marka baahida way iska yarta, inkastoo baahida ay badanta lafteeda. Marka waxaan isku daynay waddooyinka xaafadda oo xirxirnaana inaan cagafyo marino sifo waddada loo soo galo, suuqana loo yimaado. Iskoolaadkii iyo meelihii baaba ahaana iyo ardayda iskoolka dhigan weysana aan kaalmo u siino. Marka xiriirka noo dhexeeya annagii ganacsatadana, sidaad og tahay, xildhibaanadii hore sida Cabdullaahi ka dhawaajiyey wax xiriira lama lahayn xildhibaanadii iyo ganacsatada, walow ayagaaba dhib ka sheegan jiro, shaxaad iyo musuq maasuq iyo laaluush ayay ku samayn jireen. Waxaan isku daynay inaan u yeerno, la shirno oon idhaahno bal business communityga lafteeda 10 sano ayaa jirtaan, wax election ah weligood maysan samayn, guddiga hore lama bedelin, bal wax registration ah qaab intaa isu timaadaan, guryahana diiwaangeliyo, ganacsatadana diiwaangeliyo, sifaad u ogaataan ya xaafadda inta qofoo ku nool, inta ganacsi oo jirto, kadibna registration samaysaan, kadibna election la sameeyo, hataa sanad kadib ha noqotee. Way isku dayeen runtii oo guddigii ganacsatada dib uu u soo noolaaday, maadaama waayadii hore markii dhib dhaca bes ayay isu imaan jireen ama wax aruurin jireen. Laakiin sanadka hadda aan ku jirnay waxaan u malaynaa bil walba way shiri jireen, haddaanan laba mar hal mar aysan ahayn. Hataa waxaan sameynay guddi amni ah oo ka kooban ganacsatada, laamaha dowladda oo u qaabilsan amniga iyo xafiiskeena ah, oo aan la shiri jirnay laamaha waaweyn oo PS u qaabilsan xagga amniga. Sidaad og tahayna waxaan dalbanay dhul in laga siiyo xaafadda oo waayo saldhig booliis oo khaasatan Islii ay leedahay ma jiro. Meel halkan ah ayaa ay dowladda hoose ay xafiis ku lahaayeen. Waxaan ka codsanay inaan ganacsatada ay noo dhisaan, maadaama hadda doorashooyinka la soo galay wixii ay dib u dhaceen, dowladdan ay dowlad cusub tahay. Waxaan rajaynayaa CDF to howlo badan ayay qabataa, wacyigelinta hataa iyo awarenesska. Waxaa qorshaha noogu jiro, sidaad og tahayba, Soomaalida inta badan ma oga dhaqaalaha dowladda ay siiyaan waxay ku leeyihiin, kan ayaga faa'iida ay u heleen dadka kale ee la nool ama u shaqeeyo waxay ka siin karaan, ha noqoto waxbarasho ay ku bixiyaan, ha noqoto ay u sameeyaan sida hadda uu sheegay Hindida iyo communityga.
Hoolasha iyo meelaha aroosada lagu dhigo ama odayaa dhaqanka ay ku shiraan, hiddaha iyo dhaqanka iyo waxaas oo dhan, inaan u furno training yar oo muddo kooban ah, ha noqoto ganacsatada, ha noqoto bulshada kale, oon tababar siino inay bal maskaxdooda geliyaan sidii xaafadda Islii ay u aamini lahayn inay xaafadooda tahay, ay dhaqaalahoodana gelin karaan, aysan ahayn midda jeebkooda soo gasho reerkooda u dirsadaan ama ganacsiga ku celiyaan aysan ahayn ama dhul ku iibsadaane, dadka kale oo danta yar oon awoodin hataa inay carruurtooda iskool geeyaan, iskoolna kaga bixiyaan, masaajidda sidoo kale ha noqoto, iskoolada lagu dayactira ha noqoto, ama garoomada banooniga iyo sportiga lagu sameeyo. Taasna ayaa qorshaha noogu jirta hadduu Alla idmo inaan sameyno.
Waayahay, Cabdullaahi Ilka Case, markaad fiirisid amniga markii laga howlgalayo waa arrin aada u culus. Ciidan baad samaysateen, maxaa adinka iyo horta dowladda xiriir oo idinka dhexeeya haddii wax ka weyn ay idin soo wajahaan si aad gurmad uga heshaan? Mararka qaar waxaa dhacda in suuqda la jabsado iyadoo xataa ay dadka jabsanaya yihiin waardiyaashii markaas meesha joogay. Maxay tahay doorka adinka idinkaga aadan markay dhibaato dhacdo?
Bismillah. Horta annaga iyo dowladda xiriirka naga dhexeeya, barnaamijka aan samaynay laftiisa ma uusan ku bilaabanin local maanaan ka dhigin. Waxaan ka soo bilownay markii koowaad inaan annaga ka ganacsata ahaan horta wacyigelin samayno oo aan isku baraarujinay inaan wax qabsan karna inagu. Markii aan isdiyaarinay kadib waxaan la xiriirnay oo aanu u tagnay taliyaha booliska ee gobolka Nairobi. Taliyihii booliska markaan la kulannay waxaan u sheegnay waxa annagu aanu haysana iyo waxa aan ka rabno. Sida uu professorku sheegayay, community policy waa sida uu sheegay, waddanka meelo badan bay ka hirgashay weli, laakiin sidii la rabay active uma noqon. Laakiin waa faa'iido u soo kordhay dadka shacabka oon hore u jiri jirin. Annagoo ka faa'iidaysanayna middaas marka waxaan la kulannay taliyaha booliska ee gobolka, waxaan la kulannay BC-ga gobolka. Waxa aanu ka dhaadhicinay waxa annaga aan heli karno iyo waxaan iyaga ka rabno. Waxaan isku afgaranay in annaga aanu keenno baabuurta aan hore ku sheegay. Baabuurtii markii aan keennay kadib waxaa loo yeeray wax alla wixii ka socday laamaha amniga ee degmada. Waxaan ku shirnay xaafadda dhexeeda iyagoo ay goobjoog ka yihiin BC-gii, taliyihii booliska gobolka, dhammaan madaxdii amniga o dhan ay goobjoog ka yihiin. Waxaan isla afgarannay laba qaybood inaan hawsha u qaybino. Qayb waxa weeyaan waa capacity-ga annaga aan leenahay, awoodda aan leenahay annagu, oo ah baabuurtaa yaryar ee batroolka ahee meel kooban ku ekaan kara. Waxaana lagu xiray ninka operationka haysta Nairobi oo dhan, waxaana lagu xiray ninka operationka haysta degmada. Mid walba marka si haddii ay hawshu ka cuslaato ciidanka yar ee annagu aan haysanno aanu u leenahay awood immediately intaanu wacno deg degna loogu soo gurman karo. Waxaa kale oo nala siiyey qaybaha nabad sugidda inaanu waxyaabaha jira iyagana, oo hadda sida aad sheegayso haddii matalan meel la jabiyo, inaanu dad ka kaalmayno, because dadka Soomaalidu luqaddii way ku adag tahay oo dad badanoo waxaa jira ganacsata ah luqaddiina aan garanaynin. Waxaa laga yaabaa islaantii alaabta laga dhacay inaad tidhaahdo kaale maxkamad baynu tegaynaa, intaad ninkii soo qabato. Waa dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Habartii waxay ku leedahay ma hal maro oo layga qaatay yaan maxkamad u tegey, ama waxay ku leedahay war ninka lacag baan bixine iiga soo qaad alaabtaydii, isaga ha la ii xiro, iyadana inay markhaati ku noqoto ma rabto. Dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Meelahaasoo kale marka waxaan abaabulnay inaanu annagu isu taagno oo aanu noqonno dadka xoolaha sheeganaya, inaan annaga noqonno oon u diyaarino qof fahmi kara luqaddii oo isagu yidhahda anaa xoolaha leh oo dabagala, because tuuggii haddaadan maanta sidaa yeelin berrita wuu kugu soo laabanaya, ama adi hadduuna kugu soo laabanaya mid kaloo deriskaa kugu soo laabanaya. Waxyaabahaas marka waxay fududaysay xiriirkaa guudeenu samaynay in xataa ninka askariga ah ee aanu u dhiibno qof soo qabtay tuug ah inuusan awood u lahayn haddaanu annagu ogaano inuu sii daayo, waayo haddii kale lacag buu ka qaadan. Lakiin markuu ogaado ee nala soo wargeliya yidhahda ninkaasaa dhibaatahaasaa dhacday, ninkaas waa tuug, ee annagu aan tagna meesha, ilaa maxkamad laga geeya ma sii dayn karo, laaluush ma qaadan karo. Sababta wuxuu og yahay inaanu mas'uuliyiintii ka sarraysay isaga ku xirannahay oo aanu nahay tabarta hadda aan leenahay iyo awooddaas dadka, sida uu professorku ku sheegay, Soomaalida dhaqankeeda ah iyo dhaqdhaqaanqa yaree magaca keliya ahee jira aaday u kala fog yihiin. Innagoo sidaasoo dhibaato u qabna iyo haddana magacaa yarka ahee jira keliya yaa lagaga haybaysanayaa, oo meelaha faa'iidu ay ka leedahay magacaasi wuu baabi'i lahaa oo waaba laynagu tuman lahaaba siday tahay haddii magacaasi una jirin. Maya, magaca guddimadaysa ma jiro, magacaa keliya. Haddii marka la helo community xoog leh oo diyaar u ah inay contributionkooda bixiyaan, ee diyaar u ah inay ilaashadaan waxaan iyagu leeyihiin, diyaar u ah inay samaystaan, because hadda lacag baa laga qaadaya. Haddii lacag laga qaado hadda, lacagtaas la qaadayo, siduu professorka u sheegay, haddii hadda 300 milyan, 200 milyan la qaado, Waxaa lagu samayn karaa meel intii lagu diyaariyo oo clubkaasoo kale lagu sameeyo, isagu faa'iido soo saara iswadaba oo aan dib dambe habar dambe waxba loo weydiin oo la dhihin inta dukaanka loogu tago lacag keen. Laakiin markii koobaad yaa ka dhaadhicin kara war waxaan community baa leh? Tusaale ahaan haddaan soo qaada lacag yar oo hadda mar la ururiya, waxaa la yidhi baabuur ha la gado. Waxaan isugu yeernay dadkii oo dhan, waxaan idhi hal baabuur oo inagu leenahay, baabuurtaan wadanaa waa kiro, aan samaysano. 10 nin, 30 nin baa istaagtay. Nin waliba wuxuu yidhi yaa lagu qori baabuurka lahaanshiisa? War communitygaa lagu qoriyo. Marba ninkii community wax la yidhaha ma jiro. Maxaa community la yidhahdaa? Marka waxaynu u baahan nahay wacyigelin xoog leh iyo sida uu sheegay macallinka, iyada oo aynu u baahan nahay dad aqoon leh oo tiro badan inay soo baxaan oo ummaddan iyagu fiiriya si tabarucaada ugu shaqeeya. Haddii laakiin la yidhaahdo dukaankii waxaa haysataa maama aan waxaanaad ka hadlaysaba fahmaynin, iyada muhiimaddeedu ay tahay inay lacag samayso, lacagta ka baxaysana waxay u taqaanaa waxay cunto, waxay kirada ku bixiso, waxay qaraabo siiso, waa dhaqanku siduu yahay, waxay qaaraan ku siiso reerkooda, because insurancegooda iyo dhaqankii waa qabiil waayo Soomaalida. Waxyaabaha marka dhibaatadeena haystay ka mid tahay. Laakiin waxaan is leeyahay tabarta inta hadda aan dhaqdhaqaaqan samaynay, weliba waqti dheer ma aha, waa muddo yaroo kooban. Waxaan is leeyahay haddii hadda way fashilmi rabtaa, waxay u fashilmina wax kale ma aha, wixii inuu sii socduu rabaa. Saddex gaari bay ahayd, labay kusoo ururtay, hal bay kusoo ururtay. Halkaasi muddo intee dhan buu socon karaa? Waxaan halka hadda loo sameeyeyna wax muhiimay ahayd. Waxaa la yidhi war halkaa gaari haddaynu saddexdii gaari sii bixinno, lacagtu waxay nagaga dhammaanaysaa 3 months, 4 months. Laakiin haddaynu hal gaari nidhaahno, welina waa jiraynaa long timena, ilaa 8 bilood, 9 bilood, 12 bilood baan gaari karnaa. Waxaa loo sameeyey, lakin halkii gaari kuma filo, laakiin waxaa loo sameeyey in weli activitygii uuna dhammaanine uu dhaqdhaqaaqi weli sii jiro, isku day inuu sii jiro. Lakin waxaan isleeyahay xiriir rasmiyaa jira. Waxaynan u baahannahay wacyigelin aad u tiro badan. Tusaale yar hadda haddaan ku daro, waxaa jira dhalinyaro yarar oo Soomaaliyeed oo aan raba inaan fursadda uga faa'iidaysto. Waxaad og tahay tuugaa wax dhici jirtay, guryaa la jabsan jiray. Intii programkan la sameeyey ma ayna dhicin tuugo hubaysan oo xaafadaha soo gasha oo dhacdo boobta. Waan u soo socdaa. Taasi waxay ahayd tuugo hubaysan oo bannaanka inaga soo duuli jirtay. Waxaa jira dhalinyaro reer Soomaaliyeed oo tooriya wadata oo laga mari la'yahay xaafadihii, oo nin kasta oo mobile qurxoon wata iridda u taagan. Shaqaan ka qabannay, dadaal baan samaynay. Dadaalkii muxuu dhalay? Wiil kasta ood qabato, saddexdii oday ee shirka kugula jirtay odayaasha ahayd yaa daba socota oo dhalay. Wiilkii toorida lagu soo qabtaa wuxuu ku leeyahay, adeer, wiilkan toorida mid kalea u dhiibee, isagu muuna wadanin, anaa og, waa wiil nadiif ah, yuu la taagan yahay. Hadda waxaan samaynay qorshe ah in wiil kasta, because wixii waa la xalin layahay ciyaalkii yaraa, weliba waxay u badan yihin dhalinyaro Soomaaliya ka timid. Waxaan diyaarinay barnaamij ah inaan wiil kasta oo lasoo qabto, odaygii iyo habartii uu la joogay ama qaraabaha u ahaato ama kuwa dhalay ha ahaadaane, inaan soo qabanno, inaan stationka geyno, isaga laftiisa inaan baaritaan ku samayno. Sababtoo ah wiilkii waxaa lagaga daba tegay maxkamadda, tuuggii dadka toorida ku dilay yaa 300,000, 400,000 lagu soo furanaya oo looga soo dhigaya boon looga soo dhigaa. Ma dhammaan wixii marka? Ma dhammaanayaan. Dad kalena kama qaataan ama ma dilaan, Soomaali bes ah. Ninka madowga ag taagan hadduu mobile kasta wato, hadduu xoolo kasta wato, kama qaadanayaan. Dee waa wax la yaab leh. Wuxuu aaminsan yahay ninkan madowga ah miyuu si gooni uga baqayaa? Ma barnaamij innaga laynoo soo dirayba? Ma fahmi kartid, laakiin waa wax reality ah waay. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed oo aan u sheegaya Islii jooga, dhibaatada wiilkaasi uu wado laba mid ay noqonee. Mungiki qola la dhihi jiraa jirtay oo Kikuyu ahayd oo asalkii sidan oo kale u bilaabatay. Waxay ku bilaabatay in dowladdu amar ka soo saarto la yidhaha hala laayo. Lama dilaya marka ninkii tuugga ahaa keliya, carruurtii yaryarayd ee Central joogtay ee masaakiinta ahayd baa nin kasta waxaa loo toogtay oo loo dilay waa Mungiki, because calaamad ay kala leeyihin ma aha, aragti baa lagu dilay. Berita xaafadeenna waxaa imaan doonta in ciidamo loo soo diro, la yidhahdo dhallinyarada dhan hala qabto. Maxaa ka soo bixi? Waxaa ka soo baxaya in gudaheennii loo galo dad kale oo masaakiin inay saameyn ku yeelato.
Waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan rabay, professor, waad maqlaysaa cabashada ay guddigii ka hadleen ama dhalinyaradii ka howlgalaysay Islii ee maamul ka mid ahayd. Sidee dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga kule degmadan ay ula xisaabtami karaan dowladda?
Waxaa jirtay hooyo dhashay afar wiiloo maangaab ah, maangaab ah, xoogoo yara maangaab ah. Marka xoolo badanna way lahaayeen, xoolo aad u fara badanna. Aabood waa ka dhintay, Aabbihiina xoolo fara badan baas uu ugu tegey. Marka xoolihii marka waxaa damcay dad ehele inay xoogaan xoolihii iga ahaa, inay ka qaataan oo ka xoogaan maartay. Habar xoogoo yar caqli badan baa dhashay, waxay tiri: "Waxaad yeelaysaa wax kale ha qabanine, bal halkaa intaad fadhiisaan iska soo horjeesataan nin afartiina, bal dhulka xariiqay," tiri, "dhulka xariiqa." Way baxeen marka, xaggii bay fadhiisteen, waa iska soo horjeesteen, dhulkii bay xariiqeen. Marka ciddii kusoo duulay waxay arkeen marka wiilashii dhulka xariiqa oo tashanaya. Markay arkeen marka way carareen, waxay raggii maanta wiilashii maangaabka maanta way tashanayaane, xoolada naga daaya, xoolada naga daaya. Soomaali waxaan ka laana wartashada oo isu imaado oo xataa dhulka xariiqa si xoolahan faraha badan macnaha waddanka yaalla oo aad Islii aad keenteen aan linkaga dhicin. Haddii aad iska hor imaan weydeen oo dhulka xariiqi weydeen, xoolihii waa linka dhacayaa. Dadka Soomaalida waxaa la gudboon afar shay inay iska dhaafaan. Mid ugu horreysa, inay qabiil qabiilka iska daayaan iyo kalaan kalaanka. Waa waxa maanta meeshaan dhigay dugsi male qabiiladu waxay dumisamay ninkii Soomaaliya gabiye. Midda labaad waxa weeyaan waa inay fahmaan waxa loo yaqaano community life, social responsibility waxa la yidhahdo, inay community ahaan isugu tagaan oo micnaha yani ay taageeraan Islii business community, oo marka ay dhaqaalo ku ururiyaan si loo yar loogu qabto, si markaa yani nabadooda loo sugo, si markaa dowladda ay ula xisaabtamaan, ay markay wax quuraan oo collective responsibility wax lala bara. Midda saddexaad waxay Soomaalida inay iska daayaan socdaalka faraha badan ay soo galayaan waddanka ay ka baxay hore gaal u galayaan, inay dhulkan degaan. Midda afraad waxa weeyaan waa inay ka fikiraan qorshe fog oo micnaha ay ku degi karaan waddankan ay ku degi karaan, qorshe fog oo micnaha ay ku horumarin karaan ganacsigooda, qorshe fog oo micnaha ay dadka ay dooranayaan ay kula xisaabtami karaan. Haddii marka intaa afartaa shay la helo, wax badan baa oo qabso dadka Soomaalida u qabsoomaya. Micnaha 50% dhibkii Soomaalida haystay meesha waa ka baxayaa. Laakiin intay micnaha qabiil qabiil isu fiirinayaan oo xataa nimankii micnaha business community isku jira ayaga is fiirinayaan oo aan waxba isu quuri karaynin oo walaalkii mid wax quura uunan ku jirin, dhibkan laga bixi maayo. Xoolahaas waa la dhacayaa. Marka waa afartii wiil oo macnaha oo macnaha maangaabka ahaa ee xoolihii laga dhacay noqonaya. Hadda xataa waxay kari laayihiin inay dhulka xariiqaan maartay si looga cabsado. Marka taas ayaan anigu runta aan odhan lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhaqaalaha ugu badan ee Islii ka soo baxa, ee revenue ka soo baxa, ee treasury aada, oo lagu qiyaasay county, Nairobi County markii saddex meel loo dhigo laba meel ka mid ah, in ninka hadda governor loo doortay Evans Kidero ay u yeeraan, martiqaadaan oo ay la xisaabtamaan in xoolahaasi qaar ka mid ay ku baxaan horumarinta Islii, ayagoo kaashanaya ragga maanta yani Yuusuf Xasan oo yani xildhibaanka meesha laga doorto, ayagoo kaashanaya nimanka councilorska ah ee areada laga doorto, ayagoo kaashanaya elderskii ama yani Islii business community kaashanaya. Haddii marka taa ay sameeyaan, wax weyn oo hirgelaya. Midda ugu dambaysa waxay tahay, waxaa loo baahan yahay waddankan saad u degtaan ammaanka wax ka waxa loo yaqaana jiifta, in jiif laidin qoro, in jiifta la qoro oo dadka jiifta macnaa jiilka soo koraya si marka ay u helaan warqadaha sharciga waddanka lagu jooga ay u helaan, ilaa jiifta bay ka bilaabanaysaa. Taana waxaa loo baahan yahay inay ku qanciyaan yacni dadka ay doorteen, ama ha ahaadan MP-ga naftigiisa ama ha ahaado macnaha yani waxaa loo waddankan. Waxaa kaloo ugu dambeyn kusoo gabagabaynayaa, dalkan wuxuu yeeshay new constitution oo yeeshay. New constitution waxaa weeyaan dastuur cusub oo yeeshay, dastuurkii hore oo kale maaha. Dastuurkii hore ee 2010kii la tuuray, dadka Soomaalida gacan bidixinayay, waxaa ku jiray act la yihahdo Indemnity Act, Cap 44 law of Kenya stipulate that any Kenyan security apparatus can kill, torture, rape, even destroy the property. Yani qof kastoo Soomaali ah, ama ha ku noolaado Nairobi ama ha ku noolaado waddanka loo yaqaana, gobolka loo yaqaano gobolka Waqooyi Bari Kenya, macnaha yani qof kastoo macnaha askari ah, qof kastoo askari ah inuu dili karo, kufsan karo, yani burburin karo xoolaha qof kastoo Soomaali ah. Constitutionkaas waa la tuuray, daaqada lagu tuuray. Maanta Kenya waa cusba u baryey, waa cusba u baryey. Kenya waxay yeelatay niman macnaha hogaamiyaal oo lala xisaabtami kara. Marka waa in la helo dad la xisaabtami kara, in la helo waaye. Inaad marka reebaadilmada ka baxdaan oo aad xisaabtan la yimaadaan oo aad xaqiina dhacsataan, xaqiina cid kuu dhicinaysa ma laha.
Laakiin goorma imaanaysaa? Dadkiiba waxaa moodaa inay kulli ay qaxooti magaalada ku yihiin. Ma aaminsana waxaa sheegayso dhan.
Xamdi, Xamdi, markaan maqla Soomaali waa qaxooti, aniga waan jirinayaa. Soomaali qaxooti maaha. Waddankan qaxooti Soomaali kuma aha. 42da Qabiil ee dalkan degan ay ka mid yihiin. Waxay kaga jiraan, yani waxaa weeyaan waa qolada ugu badan oo dhulka ugu weyn leh iyo waxay galeen kaalintii lixaad bay galeen. Macnaha waxaa lagu xisaabiyaa dadka majority-ga. Fiiri, yani dowladdan hadda xukuumaddan uu dhisay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, yani waxaan ka helnay laba wasiiraan ka helnay, wasiirka warshadaha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa labada wasiir oo ugu muhiimsan waaye. Wax taas waxaa daliil kuwa ah in annaga aanan qabaa'ilada waaweyn dalkan joogo ee run dalkan ka qayb galaya. Qabaa'ilo naga waaweynaa jira oo haba yaraatee aan intaa helin ayaa jira. Masaaydaa ka mid ah, ilaa masaayda ilaa hadda waxay heleen ma laha, wax wasiir heleen ma laha. Dalkan waan degnay, dalkan waa dalkeennii, dalkan waa dalkeennii hooyo weeyaan. Qof naga xiga ma laha, qof haba yaraatee naga xiga ma laha. Yaa ku dhahay qof Soomaali waa qaxooti? Dadka qaxootiga Soomaalida waxay degan yihiin meesha loo yaqaano Kakuma ay degan yihiin, waxay degan yihiin meesha loo yaqaano Daab, waxay degan yihiin Xagardheera. Qaxootiga ugu weyn ee dadka Soomaalida meeshay degan yihiin. Dadka urban refugeeska ee dhulkan degay waa kaabi, waa yar yihiin. Qaarkood yani alien card baa la siiyey, qaarkood micnaha naturalization waxa ay ku qaateen, qaarkood waddankay u dhasheen. Ilmahan qaarkood halkan ay ku dhasheen, maanta ma garanayaan meel kale, ma ay garanayaan. Xilligii dadka Soomaalida laga dhadhicin jiray waxaa tihiin qaxooti waa dhamaatay.
Waa gartay. Ma is leedahay horumarka ganacsi ama kobaca dhaqaale ka jira xaafadda Islii waxaa sabab u ah burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya?
Qayb bay ka yihiin. Dadka Soomaalida ah ee soo barakacay ee dhulkoodii macnaha yani dumay, waxyaaba wanaagsan ayay dalka soo geliyeen. Ganacsigan ayaga ayaa bilaabay. Ganacsigan la aadaya ilaa iyo China la aadaya, Dubai la aadaya, waddanka Thailand, ayagaa bilaabay. Indhaha ayay u fureen dadka Soomaalida dhulkan deganaa, indhaha ayay u fureen dadkii Kenyaanka ahaa ee walaalahooda dhulkan la deganaana, indhahay u fureen. Marka taas mid had maanta la isweydiinaa ma ahan, maxaa yeelay dadka Soomaalida ah ganacsiga maanta iyo horumarka waddanka qayb bay ka yihiin, qayb haba yarata aan la inkari karin ay ka yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay, cadowgoodu wuu fara badan yahay, inay marka xataa yani ay gartaan inay isu yimaadaan oo showraan oo macnaha yani ay tashadaan. Tii baa laga leeyahay, warkaare aan tashana laga leeyahay. Wuxuu leeyahay horta Cabdullahi yuu yahay oo Shiina yuu yahay, oo Shiinani maxay iga qosay? Wuxuu Shiina waa Soomaaliya. Oo Cabdullahi maxay iga qosay? Wuxuu Cabdullahi waa nin Soomaaliyeed weeyaan. Oo Xamdi waxay tahay maxay iga qosay aniga? Laakiin aan tashana, aan tashana, aan isu imaana saan dhulkaan ugu noolanaa, aan tashana saan xoolahayna u ilaashanaa, aan tashana saan uga qayb qaadanaa horumarka waddankan, saan dadka dhulkaan lagaama laha waddankan. Annaga waxaan doonaynaa hataa inaan madaxweyne soo istaajina ayaan doonaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida inay taa fahmaan. Horta qaxootiga laba qaybood waaye. Waxaa jira waxa loo yaqaan urban refugee. Urban refugee waxaa waaye iyo qaxooti micnaha yani urban refugee waxaa waaye waa qaxootiga macnaha soo gala magaalooyinka weyn soo gala. Waa qaxooti haba yaraatee aan culays ku haynin waddankii ay joogeen. Waa qaxooti aan yani aan culays ku haynin dadka ay la degan yihiin oo ayaga dhaqaalo leh. Micnaha qof kastoo qaxooti micnaheeda maaha inuu faqri yahay. Qaxooti dad baa qaar badan ayaa taajiriina oo baa maalgelin waddanka shay ku samaysan kara, iyo qaxooti loogu talagalo dhaqaale haysan oo loogu talagalay inay xeryaha qaxootiga ku ekaadaan. Dadka marka urban refugeeska ee soo gala waddankan saddex shay looga baahan yahay. Kow, inay haystaan waxa loo yaqaan alien card. Alien card waxaa waye waa ID card, laakiin oo micnaha qofka ajnabi tusaaya, ama inuu yani waddankan warqadan qaxootiga uu soo qaato oo marka uu bangi ku furan karo oo ganacsi yani shati uu ku heli karayo ama maaragtay dhaqaale maaragtay yani uu maalgelin uu samaysan karayo. Waxaa loo yaqaan urban refugee aa lahaa. Urban refugee waddankan Kenya wuxuu saxiixay waxaa loo yaqaana Geneva Convention oo 1950-ka la saxiixay, taasoo ah qofka micnaha qaxootiga ah sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaasho. Kenyaanku way saxiixeen. Waxaa runtii dadka Kenyaanka, dalka Kenya, dadka Kenyaanka aan ugu mahad celinayaa inay maanta hayaan qaxootiga ugu weyn dunida maaragtay inay hayaan oo xerada Dhadhaab ah. Taa runtii way ku ammaanan yihiin dadka Kenyaanka. Dadka Soomaalida xumaan uma arkaan, laakiin dadka Soomaalida ayaa sharciga abuse garaynaya, systemkii abuse garaynayaan. Markaasa waxaa dhacaysa marka in dowladdii ama indhihii maaragtay security ay isku soo jeediyaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka marka yani qaxootiga ah waxba intaasa laga upper refugee intaas loo baahan yahay oo marka yani banki ku furan karo oo shati ku heli karayo oo maalgelin uu ku samayn karayo. Dadka Soomaalida hadda dhulkan degay, qofka markuu 7 sano joogana xaq wuxuu u leeyahay maaragtay in dhalasho la siiyey. Xaq uu leeyahayba waa shay xaq uu leeyahay marka waddanka wax dembi uusan ka gelin. Laakiin dalka hadduu dembi ka gala marka arrin waa arrin kale weeyaan. Laakiin haddii dalka uusan dembi ka gelin, micnaheedu waxaa waaye in sharci la siiyo qofkan waaye. Midda kale, haddii cunuga Soomaaliya halkan lagu arkay muddo 8 jir hadduu yahay oo wax dhala la waayo, waddanka sharciga wuxuu dhigaya in qofka cunuga dhalasho la siiyo uu dhigaya. Dalkan waxaa ka jira waxa loo yaqaanaa free primary education waxaa ka jira, yacni galaaska koowaad ilaa iyo galaaska sideedaad waddanka waa free primary waaye, wax dhaqaalo laga qaado in laga faa'iidaysta loo baahan yahay. Marka qofka qaxootiga ah yani waxa weeyaan oo urban refugeeska ah Yani asagana xuquuq buu waddankan ku yeelanayaa. Intaas inuu bangi furo, inuu bangi lacag dhigan karayo, inuu yani dukaan furan karayo, in maalgashi uu samayn karayo. Dad haddana waxaa jira urban refugee oo khibrada leh, ama dhakhaatiir ah, ama lawyers ah, ama engineers ah. Waayo waxay sameynaya, hadduu engineer yahay, yani ururka injineeradu iska register garaynaya. Hadduu micnaha dhakhtar yahayna, ururka dhakhaatiirtu iska register garaynaya. Hadduu yahay yani hadba marka meherada u wata ayuu iska register garaynaya. Caadi qofka caadi u shaqaysanaya, wax dhibaata haba yaraatee loo geysan kara ma laha.
Abukaata Sakariya, ma jiraan marka oo ganacsi la sameynayo shuruuc caalami ah ama qaanuun oo la isla yaqaan oo ganacsiga u degsan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Way jiraan. Waddan kasta oo dunida ahna wuxuu leeyahay qaanuunka ganacsiga ayuu leeyahay. Mid si caalami ahna waa jiraan oo la yidhaahdo protocollo oo ka dhexeeyo ama agreementiyo ama accord ama convention, waxaaba qofba seerta oo adduunka ka dhexeeyana oo tradeka loogu talagalana waa jira, trading loogu talagalay. Waddan kastana si gaarana wuu u leeyahay arrintan oo la yidhaahdo qaanuunka ganacsiga, ama business law dheh ama commercial law dheh ama wadka mid magaca doontidba ugu yeer. Waxaana badanaaba ay ku dhex jirtaa qaanuunka madaniga dal kasta uu leeyahay ay ku dhex jirtaa, oo ah sida beec inuu dhaco. Beeca markuu dhaco waana sharci ku dhacaa, ganacsigu ka mid yahay. Haddii wax la kala gadanayo kala beeca waaye. Haddii deyn la kala qaadanayo wuxuu soo galaa qaanuunka ganacsiga soo galaa. Haddii oo wax la kala kireysanayo, qaanuunka ganacsigu soo galaa. Haddii la sameynayo shirkad, qaanuunka ganacsiga lagu salaynaya. Adiga wixii ku saabsan oo dhan kala bedelasho laba shay lagu kala gadanayo ama la kala qaadanayo ama la kala deynsanayo ama adigu isdhaafsi faa'iide laga dhex sameynayo ay tahay, wuxuu inuu lahadaa qaanuun inuu lahadaa waayo. Dal kastana qaanuun u gaara uu leeyahay oo ku salaysan habka ganacsigiisa, wuxuuna ku salaysan yahay xadaaradda ilbaxnimo ee dalkaas iyo awoodda dhaqaalaha ee dalkaas iyo adiga awoodda dhaqaale ee dadkaas ay ku ganacsanayaan iyo xuduudooda, ilbaxnimadooda iyo fikirkooda uu qaanuunkooda ku salaysnaanaya. Midka caalamiga marka ay weydiisinna waa jiraaho. Hadda waxaad arki kartaa in international trading se u wada shaqaynayaan. Haddii company kale oo heshiis la galayo oo Soomaali ah, labada company, companygan waa Soomaali, companygan intu waxaa waa Spanish, waxay ku iskugu imaan karaan caalami iskugu imaan karaan. Qaanuunka Spanishka iskugu imaan maayaan, qaanuunka Soomaaliya iskugu imaan maayaan. Markaasoo kale waxaa laga fikiraa waxaa oo la maraayo tradingka la maraayo ama laga fikiraa qaanuunka caalamiga laga fikiraa. Suppose waxaa jira waxa lagu magacaabo in prevent ama aan dhahno in intellectual property, fikirka qofka xaqa uu u leeyahay in loo xafido, ama maarkaha oo kale ama siglaha oo kale qofka shirkadda kambaniga uu leeyahay registrationa looga sameynaya. Haddii looga sameeya prevent caalamihi noqonaysaa, adigu ma qaadan kartid. Sida Sanya oo kale, hadda Sanya iga soo horjeedo, Sanya calaamadaas to kambaniga iskale, cid kale ma qaadan karto. Marka wuxuu galaa intellectual property galaa, oo marka halka qofnama taaban karta, intellectual property noqonaa, qof taaban karta male. Qaanuun kasta oo waddan kasta ka jirana waa lagu dhowrayaa. Sidaasaa marka waxaan leenahay waddan kasta wuu leeyahay qaanuun ku salaysan ganacsiga dhaqdha iyo businesskiisa, qaanuun ku salaysan waa inuu yeeshaa.
Waa gartay. Marka hadda aan tusaale kasoo qaadano Kenya oo kale, marka saas oo kale ama Soomaali ha ahaato ama Ethiopian ha ahaato, maalgashi la geliyo, faa'iidada ugu badan ee dalkaas uu helaya maxay tahay?
Maalgashi marka dalka horta shaqaalaha oo dhan dalka u badanaya, shaqaalaha wixii oo shuruudda adiga marka hore kambanigan haddii uu waxaa loo ogolaaha oo kale khabiir dibadda inuu ka keensado, kuwa financial oo trustiga la yidhaahdo oo kale inuu keensado kambaniga, laakiin maaska xoogga oo weyn oo shaqaynaya oo dalka laga qaadanaya. Marka dad badan oo shaqaalaha ku ahay horta shaqa ku helayaan, income-na way helayaan oo lacag helayaan. Labadaas markii laga tago, productionka aad soo saartina dalkiya lagu gadaa soo very cheap. Haddii aana production ayna ahayn, service ay tahana, servicekii dalkii ku noqonaya soo very cheap. Laba, canshuurii dalka lagaga qaadaa oo iyadoo shaqaale intaas laga lagu sameeya haddana canshuur lagaga qaadaa oo canshuurtina waa bixinaa. Marka waxaad kamid noqotay dadkii canshuur bixiyaashina waa kamid noqotay, maalgashatadii dalka inta maalgashatay abuurtay jawi nabadeed iyo shaqo bixisana waa kamid noqotay. Marka waddanka intaasuu kaa faa'iidaa, adigna waxaad ka faa'iideysaa, adna maxaa ka faa'iiday? Suuqaad ka faa'iideysaa. Marka waxaa laga yaabaa lacagta inaad haysato suuq aanad haysan, marka market aadna hesha.
Waa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rabay gunaanadkii Shiine.
Maxaa ku talagal ah marka laga soo tago wadooyinka ee idinkaga qorshaysan 5ta sano ee soo socota degmadan?
Bismillaah. Waxyaalo badan ayaa noogu qorshaysan. Sidaad og tahay, halkii sano aan ku jirnay waxaan isku daynay inaan xog ka aruurino xaafadda dadka degan oo ku nool, ha noqdaan Soomaali ama aysan Soomaali noqon. Ilaa waxaan diyaarinay 500 oo su-aalood, waan xaafadda dhan aan ku qaybinay, wayna noo soo jawaabeen. Kadib waan isku aruurinay waxay dhibaatada tahay iyo sida looga bixi karo, nin walba fikraddiisa. Buug ayaan ka diyaarinay oo 5ta sano ah. Waxaan u malaynayaa halkan uu yaallaa. 5tan sano oo hadda aan socoto oo hadda bilaabatay, buuggan shan waxaa ku qoran wixii la qaban lahaa sanad walba, ha noqoto waxbarasho, wadda ha noqoto, ganacsi ha noqdo, amni ha noqdo. Marka qorshe oo dhan halkan uu ku jiraa. Ciddii aan buuggan haysanna waxay ka heli karaan website-ka xafiiskeena oo ah www.kamkunjicdf.com. Waana su-aalahaas wixii ay kasoo jawaabeen, qof walba fikraddiisii ayaan isku soo aruurinay iyo waxay ka qabaan wixii laga qab sidii looga wax looga qaban karo. Culamaa udiinka iyo dhalinyarada iyo waxgaradka iyo kulli ayaan u qaybinay. Marka aniga waxay ila tahay in hadda siyaasaddii ay dhammaatay, haddaan Soomaali nahayna waa kala daadsannahay, inaan isu nimaano oon maskaxdeenna dib isu soo celinno. Soomaalinimo aan iska dhaafna, hataa Kenyanimo iyo waxaas, Soomaalinimo inaan isu nimaano sidii aan xaafadeen u horumarin lahayn, teeda kalena aan isu wacyigelin lahayn. Ha noqoto culummada masaajidda. Waad ogtahay nadaafadda xaafadda waana lagu caayaa. Waxaan ka codsan lahaa culummada masaajidda inay nadaafaddana ka hadlaan inta badan maalmaha Jimcaha, iyo community initiatives, dadka xaafadda ku nool sidii laisu dhexgali lahaa. Ma ahan Soomaali keliya, dad kalaa nala nool, sidii loola noolaan lahaa. Hadda waxaan idhi ganacsatada dhaqaalahaasi waxaas hataa waa inay ku bixiyaan waxbarashada. Ma ahan keliya inay ku bixiyaan Soomaalida keliya, hataa qowmiyadaha kale ee nala nool oo xaafadda nala degan inay ku bixiyaan. Sidaad ogtahay, Hindida dhaqaalahoodaas ay aruursadaan ama ayaga isku waardiyaan, kadib wax inta ka baxsan gargaar ayay siiyaan, hataa waxay geeyaan gobollada kale. Marka annaga haddaan nahay ganacsatada xaafadda reer Islii oona dhaqaalaha ugu badan aan soo bixino, aan isu nimaano, guddiyadaas aan samaysano. Tan kalena, xaafadda Kamkunji waxay u badan tahay slums. Slumkaas ayaa keenaya amni darada laftiisa. Waa meelahay ku dhuntaan oo sidii Majengo kale. Derisna waxaana laha xaafado kale. Marka haddaanu nahay ganacsatada Soomaaliya ama waxgaradka ama dadka dowladda u shaqeeya ama xafiiskeenaba, waxaan ka codsanayaa in la isu yimaado, kuwa kalena loo yeero, sifa ammaanka looga wada qaato, annagoo iskaashanayno qeybaha kale oo qaabilsan ammaanka. Ayaga ammaanka inta badan way naga fiican yihiin, maamulay leeyihiin. Hataa haddaad Islii ka baxdid oo California aad tagtid, maamulay leeyihiin. Way yaqaanaan qofka maanta soo galay, qofka ku cusub wuxuu yahay, kulli way garan karaan. Hataa way guriga maanta soo degay way garan karaan, lakin annaga Islii isma garan karno. Marka waxaan ka codsan lahaa inaan sidaas aan xoogga saarno, Soomaalinimo usoo noqono, qof walbana uu ku tashado tiisa keliya usan ku tashanne kan kale dariskiisa ah siduu ula shaqayn lahaa.
Ani waxaan dhihi lahaa laba kelimaan rabaa inaan ku daro. Inta odayaashu ay sheegeen aan ku kordhinaya mid halk. Waxaan leeyahay xafiiska xildhibaanka MP-ga ee uu inagala joogo Shiine iyo madaxda sare ee guddiga ganacsatada, waxaa la gudboon, maadaama oo xilli adag laga soo gudbay, waqtigii doorashada laga soo baxay, dadka Soomaaliguna markuu nabad helo wuu isdhigtaa, lakiin markay cabsi jirto xoogaa activity u samayn. Waxaan dhihi lahaa inay abaabulaan dadka oo ay isugu yeeraan shir deg deg ah oo fursadda jirta ee dowladdan cusub ee hadda dhalatay, sida uu u sheegay professorku, governorga cusub ee hadda jooga, haddaynan hadda hoos ordin oo inaan la xisaabtan samaynin oo una inoo arkin dad soo jeeda, waxaa weeyaan ku kale oo adiga kaa orod badan yaa ka faa'iidaysanaya. Marka dhaqaalihii loogu talagalay, waxqabadkii loogu talagalay, hadday dad kale aadaan, adiga marka dambe gaariga gadaala ka raacaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa si hawlaha looga faa'iidaysto in abaabul cusub ay xafiiska sameeyaan. Waxaa kaloon dhihi lahaa dad muslimiinaan nahay, xaafaddana qaabkay u taallo waa nin walba waa ujeedaa. Culimada roolkoodii waxaad moodaa inuu meelaha qaarkood arrimaha bulshada uu ka liito. Waxaad moodaa haa, arrimaha bulshada waa ka liitaa. Waxay u badan tahay culimmadu inay baryahan ka hadasho iyaga dhexdooda iyo siyaasad inay ka hadlaan, masaajidada laga hadlo. Waxaan dhihi lahaa aad wacyigelin dadka ha ugu sameeyaan arrimaha amniga, nadaafadda oo midii koowaad ah. Masaajidadeenna horteeda buu qashinku hor socdaa. Waa waxyaabo xataa qofkii Islaam geli lahaa didinaysa waa oo uu kuu arkaya qof liita oo nadaafad xun inaad tahay. Waxaan dhihi lahayn iyagu waa inay hormood u noqdaan oo inay cidna ku hadlaynin, inay masaajidada kaga hadlaan, inay iyagu hortooda ka bilaabaan, inay dadka ku abaabulaan culimada laftooda.
Taana arrintaana culimadaan dhihi lahaa. Arrimaha amniga waa sidaa aan hore u sheegnay. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed bal wixii kor inagaga iman lahaa aynu u joogno, laakiin gudaheenna amni xumida ka jirta caruuraheenna aynu ilaashanno, aynu dabagalno. Maamooyinkaas laftoodu waa inay ogaadaan maamadu yuuna la joogin aabbo. Waa run, ilmahan amni xumada waxa u keenaysa waxa weeyaan ninka raggii kama baqayo hooyada hadduusan haysanin aabbo madaxa u raxa.
Marka qof uu rabo inuu maalgashi samaysto, kasoo qaad hadda ganacsatada Soomaalida Islii oo kale, markay maalgashi samaysanayaan maxaa iyaga shuruudo ah oo waajib ku ah oo ganacsiga saldhig u ah? Maxayse xaquuqa ku lahaan karaan dowladda markaas Kenya oo kale?
Maalgashiga waa qaanuun wadamada dhan way wada leeyihiin, waa law investment ama international law investment ayaa qabaa. Wadan kastana waa uu sameeya, wuxuuna ku dejiyaa wadan kasta isaga booliska siyaasadda dhaqaale ee wadankaas uu leeyahay iyo ganacsi. Wadamada qaarkood limitskii aaday u fududeeyaan oo aaday u fududeeyaan si maalgashi badan ay u helaan. Wadamada qaarkood meel dhexe ka dhigaan, wadamada qaarkood culays ka dhigaan, waa risgareeyaan. Horta marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahaaba intaana aan aadin jawaabta exactly ka jawaabta intaana aadin, wadan kastaba wuxuu leeyahay qaanuun oo maalgashi ah oo wadankaas u degsado, baarlamaankiisii uu ansixiyey, ee dowladiisana ee kabinetkiisana uu ku shaqeynayso. Waaya qaanuunka maalgashiga shisheeye kategoriyaal kala gedisan uu leeyahay. Maalgashiga naftarkiisa isku nooc ma wada ahaan karaan. Midaa maalgashigiisa wuxuu maraa maalgashi heer warshade ah, mid maalgashigiisa wuxuu maraya maalgashi yar oo beer aziendo kale oo maraa, mid maalgashigiisa waa iska kambani yar oo dhoofin iyo soo dejin iyo maraa. Marka maalgashiga naftarkiisa kala category sarreeyo. Category kastabana wuxuu leeyahay marka isagana limitkiisa xuduudeed iyo wuxuu leeyahay oo shuruudo lagaa raba ah. Bal tusaale kale, maalgashiga warshadaha markaan ka wada hadlayno kale oo laleeyahay waxaa laga wada hadli karaa boqolaal milyan maalgashigan looga wada hadli karaa, waa 1 billion ku dhowaad, boqolaal milyan looga wada hadli karaa, iyo maalgashi looga wada hadlayo 5 milyan, 2 milyan looga wada hadlayo is different. Marka hadba categoryga maalgashiga uu ku jiro ganacsadahaas ama kambanigaas ayuu wuxuu ku qaadanayaa waajibaad, wuxuuna ku yeelanayaa xuquuq. Haddii kasoo qaad marna maalgashi maba laga sheekeynayo, waa iska business oo kale u noqonaa, inaad dukaan meel ka furatid, maqaayad meel ka furatid, baqaar meel ka furatid, waa maalgashi maaha, waa business waddanka aad ka dhex samaynaysa. Markaasoo kale iyadana xuquuq gaar ahaad leedahay, sida canshuurta inaad iska bixisid, shatiga in lagu ogolaado inaad waddanka ka ganacsan kartid, degaan in lagu siiyo inaad waddanka deganaan aad kartid, iyo xafiiskaadaas yarkaa ama dukaankaada yarkaa laba ama qof shaqaala inaad ka shaqaalaysan kartid, laakiin ay ahaadaan dad muwaadiniin ee dalka. Laakiin maalgashiga shishe marka laga hadlo, waxaa laga wada hadlaya wax kasii badan laga hadlaya: qalabka aad keensanaysid canshuurtiisa see loo qaadaa, shaqaalaha aad keensanaysid ma dalka ka qaadanaysaa, meeqaa dibadda ka qaadanaysaa, kambanigaada mee qof uu faa'iido dhala, kambanigaada lacagta uu soo saara ma loo wada bixi kartaa, ma qaaraa dalka ku reebe, ma suuqa ma ka wada sarrifane. Mee waxaa ka horeeya inta kale, waxaa ka horeeya habka adiga dakhliga ku soo gelayo ee dowladdan iyo adiga aad uga wada heshiinaysa oo soo wada manage gareynaysa. Mid kastana wuxuu ku xiran yahay categoryga dhaqaale ee aad ku maalgashatay. Xuduudo qaar waxaa jiraan oo marka aad wadamada qaarkood maalgashigooda marka aad maalgashatid, lacagta wadanka aad ka soo saartid, horta qalab waxa aad soo saartid, waxa productionka aad soo saartid, kasoo qaad warshadaa samaysay, productionka aad soo saartaa kowta waxaa laga heshiinaya dalka maa ku gaday mise dibaddaa ku gaday. Haddii dalka lagu gadaa, shuruuda iyo qaab la raacayo sida lagu canshuura, canshuurta in lagaa yareeyo, in saas loo sida tartankii aad alaabta kale soo Brazil tusaalaha ka soo qaadano, dalkan waxaad ka samaysa sokor, waxaad dhisatay azienda weyn, qasabaad soo saartay, warshadaad gelisay, waa product, sokoraa soo saartay. Inay kula tartanto marka canshuurta kula tartanto sokorta dibadda laga keenayo maaha logical. Marka waxaa laga hadlaa marka in lacagtii ku soo gashay maxaa lagu samaa, meeqaad marka dalka geline, meeqaad la bixi kartaa oo waddankaada u qaadan kartaa cash ahaan oo liquid la dhahaa ma u qaadan kartaa, meeqaa bankiga system. Iyadana waxay leedahay system oo loogaga oo qaanuunkana tilmaamayo, labadii dhinacna ay isla wada fahmayaan, understanding isku wada noqonayaan. Markaas kadib haddana waxaa laga sii gudbi karaa xuquuqaha kale ala sii aadaya oo ah hoy ninkaa qofka maalgashiga samaystay dalka muxuu xuquuqa ku yeelanaya, ma residency keliya loo ogolaanaa, residency lacag meequu bixinaa, ma kuwo kale laga dhimaa, wax privilege ma leeyahay mase ma laha. Wadamada qaarkood waxay ka hadlayaanba lacag intaas la eg markaad maalgashatid wadankaasito, xaq waxaa u leedahay hadaad weydiisato oo adiga aad u baahan tahay markiiba dhalasho in lagu siiyo oo lagu yidhahdo naturalization.
Oo markiiba naturalization lagu siiyo. Wadamada qaarkood waxay ka hadlayaan may residency lagu siinaa oo saasee, laakiin cashuurtiisa intaas lagaa dhimayo oo markii inta aad soo gelinaysaa ka badan. Hadba waxay ku xiran tahay markaas adiga categoryga aad ka maalgashato wadankaas iyo qaanuunkiisa waxa uu ku ogolaanaya. Mar kastana wuxuu leeyahay qofka meel alle iyo meesha uu geeyo xuquuquu leh, waajibaadna waa koraa. Markaad dalka maalgashatidna waajibaadna waa ku koraa, oo keliya inaad maalgashato ma ahe, inaad qaanuunkiisa dhowrtid, taxationka, lacagta cashuurta, cashuur bixinta waddanka inaad dhowrtid, inaad waddanka sumcadiisa, sharaftiisa aad dhowrtid, inaad blackmailing iyo black market iyo balaa iyo jina waddanka inaad ka wadaalisid, inaad ku socotid dariiqa sharciga ee waddanka. Iyadana waajibaadka lagu saarayo waayo. Adiga waa maal gashado 10 bilyan oo aan gashaday, laakiin waxaan rabaa sameynaa, iyada naftirkeedana mangal maaha ood ku dheeshid wadankii kala dambeyntiisa iyo horumarintiisa iyo securitykiisa inaad ku dheeshid maaha.
Waa mahadsantahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Kulanka Xamdi oo aanu xilligan kaga hadlaynay xaaladda ganacsi ama bulsho ee xaafadda Islii ee degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. Waxaan u mahad celinayaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah bare wax ka dhiga University of Nairobi oo ku taal magaaladan, Cabdulaahi Maxamed Cali oo isna ah madaxa amniga ee degmada Kamukunji, sidoo kale Maxamed Ismaaciil Shiine oo isna ah maareeyaha degmada Kamukunji ee xafiiska xildhibaanka laga soo doorta degmadan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waqtigiina qaaligeedna soo siiseen. Waa mahadsantihiin.